Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa faraxsanahay, anoo faraxsan haddaa idin soo galo. Warbixintii ugu dambaysaan wadaa, guushii ugu dambaysaan wadaa, warkii oo xaqiiqahan wadaa, kii ugu dambeeyaan wadaa. Hesheergaree adiguna haddaad ila faraxsan tahay oo ugus neceb tahay, ooba ugusba aad neceb tahay, meel walba caawo geli. Waa doobinayaa, waa faraxsana, xaqiiqan soo hela, runaan soo hela. Anigu markaan wejigaygaa ka dareemaya, markaan xog rasmi aan hayo iyo markaan xog rasmi ahayn isku weji maaha, isku weji maaha, laba wejiyaan kala leeyahay. Anoo dhoolla caddaynaya haddaa aragtid oo qoslaya, waxbaan soo helo, waxbaan wadaa, xaqiiqdaan wadaa, runtaan wadaa. Inaan soo laabto xataa ma rabin, laakiin tan lagama maqnaan karo. Waa farxaddii ugu weyneed weeye. Tan lagama maqnaan karee, sheer garee, meel walbaba geli. Tan cid ka maqnaan karta male. Waa farxaddii u dambaysay, hogaamiyihii ugu weynaa oo uga soo maanta la dilay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahu adaa awood leh, ilaahu awooddaadaan hoos joognaa. Tan caawa meel kasta geli. Caawa waa inaad dhowr kun geysaan, dhowr kun, boqolaal maahan hadda, waa dhowr kun inaad geysaan waaye. Wararkii ugu dambeeyey ee masjidka magaaladii Masaajid Cali Gaduud aan hadda idin dul saaraya. Hoteelkii ay maanta galeen markay ahayd saacadda Soomaaliya 12-kii duhurnimo ee Kismaayo oo Tawakal la dhihi jirana haddaa lasoo afjara. Aagaa abtiyaashay waa dagaalameen, aagaa wallahi waa dagaalameen oo bilaahi wax yaray kusoo afjareen hoteelkii. Hadal runaan idiin wadaa caawa oo xaqiiqaan idiin wadaa, farxaddii ugu weyneedaan idiin wadaa. Ugusaan warin kaga hayaa. Ugus waxay iswaasa shalay, unukamaana laga adkaan karaa iyo annakamaana laga adkaan karaa. Waxay ciidankii qaranka iyo ciidamadii Abgaal Cismaan oo tirada badnaa ay la dagaalamaanba waa lala dhaca oo lala dhaca oo lala dhaca oo lala dhaca oo lala dhaca. Diyaaraddii Bayraktar markay baabaha noqdeen aa lasii dulfuulasaa, wax alla waxay wateen laga reebta. Xaa ku daba jeexa, xaa ku beekee ama xaa ku suuga. Nimanku suugag badnaa intay suugagooda ku jiraan waa la wada guba, suugagii diyaaradaa gubtay. Waxaan kuu hayaa caawa horta magaaladii iyada ahayd way dhaafeen ciidamadu, weliba iyada kuma ekeene, raadkoodii sii qaadeen, way dhaafeen. Masaajid Cali Gaduud magaaladii la dhihi jiray way sii dhaafeen, way kasii gudbeen. War kaloo ka farxad badanaan taas idiin hayaa. Marka galabta waxaan idiin soo sheega laba baabuur oo kuwa waaweyn ah oo ciidamada lagu qaato, kuwa biijiga camal ah, anigu noocay ahaayeen liima soo caddayn, oo ciidan ugusa soo wada oo ka soo dhaqaaqay meeshaan la yidhaahda Aadan Yabaal xaggiisa ka yimid iyo Nuur Irgood meel la yidhaha, ma aqaan meel Nuur Irgood la igu sheegay xaggeeda ka yimid, oo buuxo ilkahaas maraya inay diyaaraddii duqaysaan galabta idiin sheega. La baabuurtii ayada ahayd, warar xaqiiqa oo hadda la isoo gaarsiiyey oo abdhayda, waxaaba la ibarayaaba ninkii Mahadkarataay ahayaa watoo ku dhintay duqayntii. Nafta alla kaa qaad. Baabuurtii ayada ahayd waxaa la ibaraa duqayntii ayada ahayd Mahadkarataay oo gurmadkii soo waday aad duqaynta ku dhintaba. Kow, waa farxaddii ugu weyneed, waa guushii ugu weyneed. Kolley ciidamadu been ma sheegaan, xantana waa la wada ogyahay, sirdoon badanaana jira, nimankuna waxba kama qarsoomaan dhexdooda. Dad isla wada dhashaana qaarna xagga ku jiraan, qaarna xagga ku jiraan. Warbixinada waa la kala helayaa. Warbixinta aniga sida laigu soo gaarsiiyey waxaa la yidhi nin ciidankaas ka mid ahaa oo dhaawac ah oo dhaawac ahaan loo qaaday ayaa walaalkiis waca. Walaalkiis markuu wacana wuxuu sheega in uu ninkaas la socday dadkii meesha ku shahiiday inuu ku jiro uu caddeeyey, asagana dhaawac halis iska soo gaaray. Labadii baabuurna meeshay ku gubatay, waa laba baabuuroo gurmada. Bayraktar intay maanta duqaynaysay ay waxay ka aragtay baabuurtaanoo soo socoto, kor ka soo socota, oy la hesha iyo bahashi maaqaan waxay daroon aheede. Gacmaha alla inkama gooye nimankii ridaayay hubkaasow. Magaaladii aan isla soo aadaynaa. Marka horta been lama sheego, beentuna waa xaaraam. Nimanku anugu guul ma siiya. Anigu nimanka hadday guulaystaan iyo hadday guuldarraystaanba aniga guuldarradaada keliyaan anigu soo gudbiyaa, mana soo gudbinayo wax alla waxa iyaku leeyihiin oo dhanba. Bataatanba xagga iga taallaa, guuldarradooda keliya aniga ku shaqaleeya. Nimanku shalay way dagaalameen, runta markii laga hadlo wey, dufaacay ku jireen, godaday ku jireen, godadkiina ebra looga dhiga, meydkoodiyaa lagu wada tegay oo qoryaha laga daldasha. Maanta Bayrakdaaraana ka adeegay, beb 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 beb, shan shanay u dhinteen ayakoo meel dhooban. Masaajid iyo salaad midna ma tukadaan kuwaasi, waa kaafireene. Ayakoo meel dhooban, meel masaajid agtiisa magaalada Cali Gaduud u dhow, way ka dul dhacda, beb, way isdul saarta, meel kale beb. Dad degaana oo barta magaalada dhexdeeda degan aanuu teleefon ka hela oo shacabkiiya.
Aan teleefon ka helaa ayakaan la hadlaya ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta. Ciidan xataa warkama raadin anugu. Nadwooga markii la helay kabacdi aa la wacay. Dadku marna waa qaxayeen, marna way soo laabanayeen. Waxaa weeye ciidanka dowladda aa jabay oo gadaal u laabtay, wax ka jira male. Ragaa soo wacay Generaal Odawaaj, nimanka meesha ka dagaalamaya soo wacay. 3 kilomitr, 4 kilomitr ka fogaadaa la yidhi, meesha waa la duqaynayaa. Shabaabna waxay iska dhaadhiciyeen nimankan waa idiin baqdeen ee cayrsada raacdaysta. Waa loo soo noqdo, waa la iska dhiciyey. Markii la iska reebana waa laga fogaada. Xalana duqayntu waa ku dhacda, saakana tii u darneedaa ku dhacday. Way qaadan waayeen dhaawacooday, meydkooday qaadan waayeen. Runtaa idiin sheegaya caawa, daacadaa idiin sheegaya. Nimankaas cidna ima wakiilan aniga, cidna ima dirin. Xil guntadoo ka soo hadal cidna ima dhihin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa isku xilqaamay. Waa cadow naloo soo diray, waa cadow aan caqli lahayn. Midkii kaa dhasha xataa caqli male, waa neef lax wey. Dadkiisuu ku dul dagaalamayaa, dadkiisaa lagu duldilayaa. Ninka amiirka u ah cidduu yahay ma yaqaano, xataa qabiilku yahay ma yaqaano. Sawir wax loo sheego waayo muslinaa taha, muslimnimada waa ku dhalatay, diintana waa haysatee. Hooyadaa iyo aabbaha ayaa ku dhashay, goormee muslimada gaalada adigu soo noqota hadeertaan? Nimanka anaa isku xilqaamay, keligayaa isxil saaray. Dowladaan iga warqabin, cidaan iga warqabin. Ninka xabadda ku jiroo kalaan ahaano, meesha xabaddu ka dhacaysa waa ku jiraa intay socoto. Dhiiggaygaa shaqaynaya, saasuu u holcayaa dhiiggaygu. Askariga inay xabadu ku dhacda ma raba dowladda ku jira, ma raba in maaragta xabad qofa layga taabto. Iigu jir, iigu jir, iigu jir, adigu bartaada iigu jir, iigu jir.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Meeshaada iigu jir, iigu jir. Waxa waaye marka xaqiiqday runtaa idiin soo gudbinaya. Aniga lagama yaabo inaan shacabka Soomaaliyeed aan wax u geysto oon ka nixiyo. Lagama yaabo askariga Soomaaliyeed inaan ka nixiyo oo dhib u geysto. Anigu dhiirigelin ciidanka Soomaaliyeed aan bartaan u joogaa. Askariga Soomaaliyeed oo Soomaaliya u qaatay qoriga oo halkaas garabkaa saartay, aan anigu walaalkay oo ila dhashay. Argagixisay lama dhalan, ehelkayga maahan, qabiilkayga maahan, shaqo iskuma lihin. Ninka dhulka Hawiye jooga oo argagixisada amiirka u ah Hawiye maahan. Si naxariis darraahu u dilaa carruurtannada iyo dumarkanaga, si naxariis darraahu nagu dhex noolyahay, si naxariis darraa uu qof aan gefin oon dembi gelin barxad inta soo istaagay wejiga xabad uga dhuftaa. Hawiyena waa fahmi waaye kuwa dabaallaa oo aan waxba ogeyn, waagu inuu baryey iyo inuu hamiin yahay inay maalintaa aan kala ogeyn. Aa qori u wada, aa dufaacaynaa, waa iska dhacaynaa. Xasan Sheikh waa ku janna tegaynaa haddau ciidan noo keeno. Laxaataa lax lax fursadaa haysataa. Gabalkii ogusna waa dhaca, waa isku dhammaadeen nimankaan. Cali Jeyte ballanqaadkii uu oofiyey oo shala oofiyey oo yidhi likii aniga ii keenay Shabaab madaxooda lacagaan siilaa, galabtuu qaybiye lacagtii. Nin kastoo Xawaadlaha wuxuu raadinaa ninkii awal uu yaqaanay oo Xawaadlaha u dhumanayay. Nin kastoo Xawaadlaha Beledweynaa laba aan ku ogahe, ma soo qabanaa lacagta, ma laygu siinaa? Waa lagugu siinaa, waa raadinaa. Maxaasaan saddex ku ogaay oo isdhuudhuumanaydo dowladda laga qaraayay, soo qabsa, waa lagu siinaa. Hadda meeshii iyo soomanaan ku ogaa saddex kale, waa lagu siinaa, soo qabsa. Ayakiya isku raad joogaba. Nin Shabaaba oo ka dhuuman doona Xawaadle, never and ever. Waa isku dhammaadeen ogus, wallaahi billahi tallaa. Xawaadle ayakiya lacag dhexdeeda lacaga iska samaynaya, businessayba noqdeenba. Ninkii ugus keensada Cali Jeyte wuu tiriya galabta intuu kaamirada isku qabtay. Xawaadluhu ma qoslaan. Ninkii lacagtii markii loo dhiibay wuu ka tirsaday Cali Jeyte. Hadday 100 ka dhimantaa wuxuu rabay inuu yidhaa Cali Jeyte waxbaa ka dhiman. Weligii ninka indhaadag, weligii ninka indhaadag galabta ka hor ma fiirsan. Lacagtii oo Cali Jeyte ka tiriyey, ma kuu dhanta? Aa ii dhintay, waxba kama dhimana. Hadduu ka dhimantaa wuxuu rabay inuu soo celiyo. Sida raggaas in loo shaqaystaa la rabaa, sida dadkaasoo kale ballanqaad in loo sameeyaa rabaa. Waxaan arkayay Shaah Macaba nin la yidhaahdo oo asna ballan qaaday oo yiri ninkii ugus keena $10,000 igu leeyahay. Saraakiisha waxaa la rabaa kaarta inay ku dagaalanto. Nimankii ayaka ahaa meeshii ugu adkeed oy dagaalka ugu adkaa ku galeen, oo wallaahi Xaradheeray ka soo qaadeen, oo Aadan Yabaalay ka soo qaadeen ciidanka, oo waxay ka soo qaadeen meel Nuur Irgood la iigu sheegay, oo waxay ka soo qaadeen dhul Abgaalo dhan ciidanka si uga soo daldalaan siisooyo. Horta ma lagu jabiyey masaajid Cali Guduud meesha ma lagu cuna? Dagaalkii aa islahaa wuxuu ka dhici doonaa Aadan Yabaal, bartaasuu ka dhaca. Iga qora caawa, dagaalkaa islahaa wuxuu ka dhici doonaa Aadan Yabaal, horta meeshaasuu ka dhaca. Aadan Yabaalna saan iyo saana looga soo socdaa, waxaana ku soo socda dad holac ah, Xawaadle iyo maaragtay iyo Cayr Ilaahay iyo Sabamanka laga soo amray oo la yidhi Aadan Yabaal gala, iyo Abgaaloo jiiray meeshaan la yidhaahdo ii sheeg Masjid Ceel Gaduud. Labadaasaa meeshaas iskugu tegaya, waa la fuuqsana eber.
Waxba ka hari maayaan. Dagaalkii labaad oon filayay oo islahaa Ceelbuuru ka dhici doonaa, halkaas dagaalaa dhiman. Hadday isa soo dhiibaan oo caqli yeeshaan oo dadkooda la macaamilaanna, waa la soo dhoweynaa. Ugs canshuurtay qaadi jirta waa ka kala go'da. Ugs meeshay lacagta ugu tirada badan ka heli jirta Basray ahayd, waa ka kala go'da. Jubbada iyo Ceelbuur iyo Jubbooyinka meeshay ku xisaabtami jirta waxay ahayd meeshaan la yidhaahdo, ii sheeg, meeshaan la yidhaahdo Basra. 3 bilood, 3 months aa dagaal uga socdaa, 3 million, 3 million aana bishii ka soo geli jirtay. Ganacsatadii Soomaaliyeed oo lacagta baaddaa laga qaadi jiray, dabagal weynaa ku socda. Dowladdan waa soo dhigata. Ninkii lagu qabto, ama hotel ha yeesho, ama bangi ha yeesho, ama xawaalad ha yeesho, ama nooc kale ha yeesho, ninkii lagu qabta asagoo ugus lacag si dadban iyo si kaleba ugu haya ama u haya ama u diraya, hantidiisa dowladda iskale. Dadka shacabka xataa waxaan ogolaha dadka soo helay in loo ballan qaada hantidooda lagu wareejiyo, sida Cali Jiitaba uu u siinayo ugus. Ninkii keena madaxooda lacagsu u siinay. Ninkii soo hela sirdoonkaas oo hoteelkaas sheekadiisa inta la baara lagu soo caddeeyo ama gurigaas lagu soo caddeeyo, qofka soo helay xogtaas in la siiyo oo dowladdu siiso dhiirigelin uga dhigtaan soo jeedinaya. Weliba aniga saasaan soo jeedinaya. Waa ciribtirmeen nimankan, waa u dhammaatay nimankan. Waxaa joornaalada caalamku qorayaan oo lala yaaban yahay oo adduunka dhammaan la yaaban yahay, nimankii Admas la dhihi jiray ama Amazon la dhihi jiray oo 20-ka sano jooga waddanka oo Xamar dhaafi waaye, iyo ciidamo Macawisley la yidhaahdo, ma awisley ay soo qorayaan joornaaladii iyo militarigii Soomaaliya iskaashanaya inay waddankii 4 bilood gudahood ay nimankii uga faaruqin rabaan, ay adduunka la yaaban yihiin. Waxaa xisaab adduunku is soo weydiin doonaa oo dib loo soo xisaabtami doonaa oo la isku qabsan doonaa lacagtii AMISOM la siin jira oo tirada badneed aa la isku qabsan doonaa oo la dhihi doonaa xisaabta iyadahaad noo soo celiyey. Sababtoo ah AMISOM xisaabta waxay ku qaadanaysa waxaan la dagaalaynaa niman la yidhahda Shabaab ama ugs ama argagixisaan la dagaalaynaa, wayna dhaqaajin weyde. Haddeertaan oo la gaaray, nimankii caalamkaha waa yaaban yihiin. Ma awisley soo wada qorayaan, ma awisley macawista English ma ku fasirtaan? Ma yaqaanaan miya? Maxaad ku darsanaysaa?
Waxaan ku darsanayaa horta soo dhawow, waan ku salaamay marka hore, ma garatay?
Waa kaa qaada, aad iyo aadaan kaaga qaada.
Horta waa guul Ilaahayna siiyey oon cid kale mahad ooga celinay.
Waa garta.
Guushaas Ilaahay baa looga mahadinayaa 1001 jeer, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa garta.
Dadka xun oo canaasiirta ah oo Facebookyada ka qaylqaylinayo, waxaasna in dheg jaraq loo siiba maaha, iska qaylqayliya ayagoo waxa weeye hadda ka hor.
Maya, waxa ma ugusaa waxa qayliyahay? Ma ugusaa qayliyaysa mase dad kalaad aragta adigu wixii Facebooka?
War dad kalaan arkay dhegaysanay oo Facebook ka dhacdhaclo oo iska dhigaya inay dowladdana taageerayaan, laakiin afka ugus ku hadlaayeen, ma garan?
Wakiilo badanay leeyihiin uguse, ka soco.
Hadda ka hor ninkii geesiga ahaa Ciraaqiyaanka markii Maraykanka uu weeraray Ciraaq oo saxafiga ahaa, isagoo le Maraykanka halkaana lagu dilay, intaa lagu jabiyay, halkaanay mareen bababa. Ninkaas qadiyadu horta ku dagaalaya nin ragow ahaa.
Waa garta.
Laakiin ayagu maxay ku dagaal isagoo sidii uu hadlaayay Maraykanka waxay ugu soo heshiisa waa la qabtay. Waxaa la yidhi warkaan waa afjarmay saaxiib, soo baxaa la yidhi si fiicana loola dhaqmay, lama dilin, waxba laguma samayn. Laakiin nimankaan maxay ku dagaalaya? Ninkaas qadiyadu ku dagaalaya, dal iyo dad iyo sharaf uu difaacay. Ayagu maqawaarij iyo gaali difaacaya.
Waraa nimanka indhaadoo geedaan ka yaaba iyadoo Bayraktar meel kasta wareegaysa, hawadii wareegaysa, nimanka baabuur siisow yaa kusoo gurmanayaan la yaabee, ka warran.
Nimankaan waxaa waaye hadda meelay aadaan ma haystaan, ismana dhiibi karaan.
Oo Ma oga miyaa diyaaraddan inay ku duqayn karto? Ma oga miyaa diyaaradda meeshay maraya inay ku duqayn karto?
Ma ay oga taas, ayagoo dee dagaal taatikadaas ma haystaan. Marka horta waa guul, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad.
Ninkaale Jamaal. Jamaal.
Waxaan leeyahay horaha loogu socdo inta dagaalka ka maqanna.
Ukaadi ninka.
Jannadaa shaqaysta.
Ukaadi Jamaalow.
Waan kusoo celcelinaa, tan waa janno.
May maqle Jamaal?
Dagaal ahliya, dagaal qabiil ma ahan.
Nin baa saari rabaa WhatsAppka ka hadlaya, markaas adiga hadal kuu daynaya, ukaadi.
Rasuulkeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Haa, live-aan ku jira, ma ka hadli rabtaa?
Maya, maya, ku jirnaa mooday.
Maya, live-aan ku jiraa Jamaal. Bahashi ninkii odaga ahaayo oo odagaa militariga ugu soo dhan xukumay oo Karataayaa la xaqiijiyey in duqayn uu ku dhintay.
Yaa xaqiijis?
Meeshii isagoo maanta gurmadaho usoo socda ceel masaajidkii Rag la dhaawacmay oo rag walaalahooda waceena soo xaqiijiyey.
Karataya.
Haa.
Wallahi Karatay.
Mase sahal ku dhiman maayo maa isleedaa kaas?
Hadduu dhinto Shabaab waa dhimanaya, laakiin Karatay. Karatay hadduu dhinto Shabaab qofma ka hari maa, ma garat?
Qof ka hari maayo miya?
Maya, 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 haba sugin.
Oo awooddiisu
Karatay maaha, Karatay waa ninka ugu dambeeya oo dhinta, ma garat?
Maya, awoodduu leeyahay maa dadka u sheegtid?
Karatay waa 20 sano ka badan ninka haysta xarunta nabad sugidda iyo gaashaandhigga. Ninka lagu leeyahay ninka Direed oo meesha jooga waa guddoomiye Aadan Madoobe oo kale baarlamaanka waay.
Waa garta.
20 sano ilaa iyo Aadan Ciir ilaa hadda ninka haysta waaye, ma garat? Afgaan ninkii dilay waaye, ninka raba isdhaafiya waaye, ninka Xasan Daahir soo bursada waaye, Mukhtaar Roobow ninka ka cararay waaye, ninka dadka naga kala jaray waaye, waa ninka meesha iskale, waa milkiilaha weyn takfiirka.
Waa garta.
Acuudu billahi min shaytaan warba maraayo.
Okay, marka hadda ninkii waa tagaa lagu leeyahay, hadda nimanku waa u dhammaanay miya?
Karatay hadduu tago Pentagonka waxaa ka hadlayaan ku dhahay madaxweynaha Pentagonka ka hadlaya, iska dhaaf, maxaa ogtahay?
Madaxweynaha Pentagonka Joe Biden miyaa ka hadlaysaa?
Hadduu hadlaan ku dhahay nisaa soo boodi lahayd oo hore ka soo qori lahayd adiga caariska. Maxaa ka hadlaya waxyaabaha mogta Caldheera dhinta waa dhow aleedin waaligii diidana mogta.
Waa garta. Caldheer waa ku daayey, anigu waa xaqiiqsana taas weliya.
Ma fiir, Caldheere waa dhuntaa, fuli waay, waada oqooni meeluu ka soo moodaay. Waana hadlay bishii 12-keeda asoo afweyna dad ogteed dii kale dhagaha dada lahayn.
Ma nin loo ekeysiiyo ah waa aaminsana aniga weli.
Warhayda Calidheere fuli way waa iska biyaa, inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Fiiri, fiiri, Calidheere waa iska biyaa, laakiin ninka Mahad Karatay maanta kuu dhinto.
Niyo ninkaas anigu waa anigu dadkaan u ballamiya aniga ninkaas hadduu nool yaha soo hadlaan isagoo life.
Maya, fiiri, hadda asaga waa adaaba xayisiiyey, miduu rabaa u samaysay. Calidheer waa dhintay, waaba rabaa asaga inuu dhinto rabaa.
Haye.
Marka Karatay waxaan kuu sheegayaa, markuu dhinto Shabaab waa u dhamaatay, ma garat?
Kaway tiri soo maahan?
Kow ay tiri, laakiin Karatay inta dhinto, fiiri, social media iyo Facebook lagama sheege, Maraykanka hore soo tuuri lahaa, ma garat? Oo ku guulaysanay, laa ilaaha illa waan iska aamusniya sheekadaas cidlada iska dhaaf.
Yaa.
Karatay inta dhinto wallahi aan ku dhahay waraaq Maraykanka waraaq, ma garat?
Jamaal Aadan kuu salaamayaa adoo bareefad iisoo wacdaay soo gashee.
Ciao, ciao.
Halo, wacalaykum asalaam.
No, ma maqasha Abuwaqa wixii ka dhacay?
Maxaa ka dhacay?
No, kuwa Mariixaana gabar shaqiir xoogay hadda.
War naga tag waryaa, waxaas annaka maana ka warramayna, nolo imaan sheekadaas waryaa. Sakiir haddii la xoogay managa gabdhaha xaafadooda hoose weydiiyeyna.
Yah.
Waryaa, waxaas dadaa la hadlaysaa soo mogid waryaa, dad badanaa halkaan layfa aan ku jiraa soo mogid.
Bismillah. Kawar.
Ciyaalka xaafadaa taheen iyo orod iska tag.
Kawar. Yah.
Gabdhaha haddii la xoogayo dadkii xoogayo usha u taallaa iyo meeshii lagu xooganiyo cabad waa gabdho lagu xooga miyaa ilaaliya aniga? Ka xar meesha. Waryaa la yaqaan. Suu soo socdiya cabad waa gabar yaroo saqiira lagu xoogay, ma ka warqabtaa? Ma gabdhaha ilaaliya anigu? Waryaa la yaqaan. Warnawayow dhegayste. Anigu warkayga meelo fiican oo macquulaan ka soo xigtaa. Ninkii odaga ahaa, wallaahi sida warka laigu soo sheego bilaahi, ama Maraykan ha soo sheego ama qolo kale ha soo sheegto, ninkii asagaa asagoo gurmad ku jira oo duqayn ku dhintaa la yidhi. Aniga sida la iisoo sheego waayo, beenna way noqon kartaa, runna way noqon kartaa. Waxaan kaloo idiin xaqiijinayaa nimankii iyakaa ugus ahaa inay jabeen oo baaba'een oo ku dhinteen meesha ku baaba'een aan idiin xaqiijinayaa. Oo maantay meeshiina lagala wareega magaaladiina ciidamada ay ku sugan yihiin, meel ay raad iyo cirib dhigana lala-yahay, meel kastana looga wajahan yahay, jugtoodana ay yeeri doonto caawi iyo berri. Ilaahay idankiis anigu waxaad iga sugaysaan wax walba oo abdheyda oo nimankaas ku saabsanaa idiin soo gudbinaya. Ilaahay idankiis waxaan inka ballan qaadayaa hadalla tafaftiran oo macquula inaan idiin soo gudbiyo jabka nimanka. Haddii dadka iisoo warrama ee xataa been ku daraan, ayada ruuxeeda waa loo qaateen. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed gumaadaya muddo dheer, waa cadow af iyo adinba in la isaga dhiciyo u baahan, nooc walba in la isaga dhiciyo u baahan. Waa cadow aan naxayn oo ogol inay 200 oo qof oo muslima ay dilaan. Waa cadow nooc walba hadal iyo dacaayad iyo wax walba in lagula maarata lagula dagaalo u baahan.
Waa nimanaan naxayn, waa niman ogol hooyadood inay dilaan, waa niman ogol walaalahood inay dilaan, waa niman ogol dad islaama inay gumaadaan, waa niman ogol hal qoomiyad inay dul fadhiyaan oo laayaan. Qodhaa xeradaa iilka aakhirka. Meelo kale miyaad ku aragteen? Meelo kale miyaad ku aragteen? Bal arag sida Hawiye loo maaragta loo galay, banooniga la dhex dhiga. Arag dhul Abgaal, dhulkan maaragta Habargidir iyo Galmudug ay degan tahay, dhulka iyo Murursaday iyo nimankan maaragta ii sheegay Shiiqaaliyo, dhulkan maaragta ii sheeg Koonfur Galbeed, Kismaayo xaggeeda aad dhulka nimanka sida naloo bacsada arag wariya. Waa dadna lagu beeray inayna gediyaan lagu talagalay oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ka dambeeyaan oo isqarinaya oo 20 gacmood soo maray iyo kuwa reer galbeeda nooc walba ay ka dambeeyaan, waana lagu gedinayaa. Nooc walba isaga dhicinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini'aadanka hal maruu nafta ka qaadaa. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, nimankaas si wada jira aan ula dagaalno si aan maaragta ugu xorowno. Kama liidana raggii xornimada keenay, raggii iisheeg dadka dalka Soomaaliyeed usoo dhintay, raggii maaragta u istaagay Soomaaliya inay nabad noqoto. Kama liidano noocaasoo kalaana. Aan nimankaa iska dhicino, si wada jiraan isaga dhicino, aan isku hal cod iskaga dhicino. Ma ahan Soomaali nimankaanu, waa cadow, waa gumaadaya ummadda Soomaaliyeed, waa cadow aan arxan lahayn, waa cadow aan naxayn. Aan iska dhicino nimanka, nimanka aan iska dhicino. Tol haddaan ka dhashay oo aan tol ka dhashay, nimankan aan laga baqin. Qofku waa dhintaa wuuna dhashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray, waana dhimanaysaa, waana dhalanaysaa. Wax ka badanna kuma soo maray adduunka inaad joogin. Soomaalida waxay ku mahmaadaan ninka ragga ilmaha ka soo jiida waxaan ahayn wuu la kulmaa adduunka intuu joogo. Niyo wax walbaad la kulmaysaa caalamkaana, wax yaraa Ilaahay kuu qora. Wixii Ilaahay kuu qorana haddaad magaca kuwaas maanta adoo la dagaalaya aad ku dhimatid, niyo sharafaad ku dhimatay. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisana magac weynaad ka yeelanaysaa. Niman argagixisaa oo ummadda Soomaaliyeed gumaadayay ayaad iska dhiciso oo aan diin haysan, oo xataa maanta haddii inta meel lasoo istaajiyo masjid ayaka kuwa ugu waaweyn lasoo istaajiyo, qaabka aad dadka ku diliishaa ku dilaysan micneeya oo xaqiiq u micneeya haddii la yidhaahdo aan sheegi karin, ma sheegi karaan. 200 oo qof dhiiggooda waxaa ku daadisay sheek haddii la yidhahdo ma sheegi karo, ma sheegi karo. Laakiin ciyaalay soo qaldayaan, dhiilay qaadanayaan, lacagay qaadanayaan, hantiyay qaadanayaan, dadka dhiiggoodana ku qaadanayaan. Intaas ayaku wax kale ma rabaan, intaas inay ku dulcunaan oo waxay kuleeyihiin dowladda khawaariijtahay kuleeyihiin, ayakaa khawaariij waxay kuleeyihiin, maamulka khawaariijtaha oo AMISOM ay kuleeyihiin. AMISOM hadday la dagaali lahaayeen loo qaateen meelahay joogaan u dhici lahaayeen. Maxay la dagaalan Soomaali hoteeladeeda qarxiyaane? Waa tanaa maanta ugu dambaysa Kismaayo hoteelkeeda inta galeen ay waxay ka dhex dagaalamayeen 6 saacadood, 7 saacadood ay ka dhex dagaalamayeen. Maalin kasta hoteel Soomaaliyeeday galaan, maalin kasta meel Soomaaliyeeda qarxiyaan, maalin kasta meeshu maaragtay oon aan qalbiga dadka Soomaaliyeed ku dhuftaan. Hala iska dhiciyo Soomaaliya dadkan, dad nafla maahan. Masaajidkii Ceelgaduud waxaan kuu xaqiijinayaa inuu gacanta dowladda si buuxda ugu jiro, ka shishana la gaaray, lasii raacdaystay, gacantana loo soo geliyay dowladda. Ciidan jabay oo Soomaaliyeed ma jiro. Ninkii yidhaahda ciidanka Soomaaliyeedaa jabay oo halkan la soo fariista, run iyo beenba, ninkii halkan runta lasoo been iyo runba lasoo fariista oo ciidanka Soomaaliyeed wax u geysta, ugus afhayeenkeeda aanu aqoonsanaynaa, inuu ugus u shaqeeyo aanu aqoonsanaynaa. Afkaaga cesho haddaada ciidanka Soomaaliyeed afkaaga ugu hilin karin, afkaaga ka cesho. Qoraya u wadaan ummadda Soomaaliyeed, dhiiggoodiyaa daadanaya, way dhaawacmayaan, way dhimanayaan, nooc walbaa ku dhacaya. Haddaada afkaaga ku garab istaagi karin ciidanka qaranka Soomaaliyeed nooc walbay yihiin, afkaaga ka cesho. Ree hebel waa la jebiyey, ree hebel meeshiyaa laga qabsada, ugu saa cayrsata. Ma taqaanaa hadalkaaga? Soo ma taqaanid adduunka meeshaa joogta? Soo ma taqaanid? Soo in la duubanayo ma ogid? Record inuu yahay soo ma ogid? Soo inaan qoladii la dagaalaysa argagixisada caalamkao dhan guri kuugu imaan karto soo ma ogid? In lagu soo raadsan karo soo ma ogid? Facebook intuu isbedelay automatic inuu English ka dhiganayo hadalkaa ku hadashoo dhan soo ma ogid? Waxaasoo dhan automatic Englishu ka dhiganaya markaan ka baxo, hadduusaba hadda uu ahayn. Is ilaali ninka Facebook intuu ka soo hadlo dhahayo ugus afkiisa ugu hilinayo, is ilaali. Adigoo qofna laguu soo dirina adigu isxiraysaa, is ilaali. Ugus in lala dagaalo keliya aa ummadda Soomaaliyeed ka go'an. La dagaal, guul ha siin. Xataa hadday guulaystaan guul ha siin. Waa najaas aan diin haysan. Aad iyo aad ayaan idin jeclaa, waan idin salaamayaa. Waxaan kugu soo noqonayaa update kastoo helo. Waxaan kugu soo gala hogaamiyaashaasaa meeshaas ku dhintay in la isoo yiri oo la iisoo xaqiijiyey, laakiin 100% war aan hubo oon aan leeyahay waa 100% maahan. Laakiin haddii la yidhaahda nin hebelaa ka dhintay nimankan, ilaahumaan la xaqiijin, anigu inaan soo gudbiya waa inaan soo gudbiya iga taqaanin. Waa ku raaxaystaa nimankan jabkooda, waa ku doobiyaa weliba nimankan jabkooda.
Haddiiba laba baabuuroo soo socoto gurmada aad diyaaradu ay duqaysay oo ciidankii dhammaa saarnaa ku dhinta haddii la yidhi, waa doobinaya aniga, waa farxaddayda. Cabdinaasir. Nin baa ku jaray, nin baa ku jaray.
Maxaa taleefanka iigu jirta? Qabyaaladaa ku qaadamiya?
May, wallaahi Facebooka kaala baxay, WhatsAppka.
Haye.
Waa kaa, wuu kaa awood badan yahay.
Igama awood badnee, qabyaaladaa ku qaaday, iska daa saaxiib.
Waa ii simantihiina, soco adeer, hoos ha u hadline, kor u hadal, dad badanaa ku dhegaysanayay.
Marka sheekadii aan dhan waa iga khasaarisaba aan ka hadlayay.
Adeer, haddeertaan ku soco.
Haddaan ku soconayo. Horta taas halkaasaan uga gudbayaa. Dowladda waxaan farayaa ay ii marayday in badaha la xiro, haddayse ciidan haysanna ciidamada awoodda leh oo Ilaaha awood leh haysta inay badaha ilaaliyaan ha u diraan. Nimanku Yamanay u baxsanayaan, kuwa ajanabiga iyo kuwa dalka u dhan Soomaalida isku sheegayaba waa in badaha laga xiraa. Meelay ka haystaan waa go'doon, badahay ku baxsanayaan. Marka nimankaas waa in badaha loo fadhiistaa oo sida Maraykanka hadda wuu joogaa layidhi xeebahan ma dheera, Yurub oo kale, Turkiga oo kale, waa in meel walba la istaagaa.
Waa garta.
Badda Indiyo dhan oo Soomaaliya waa in loo istaagaa oo lasoo qabqabtaa nimankaas, noloshana lagu gubaa weliba.
Waa garta.
Waxaan kusoo diray ceel aan kaaga soo diray dad oo la baxay jamaacadda.
Halkay joogaan?
Yaa.
Halkay joogaan?
Ceel Berde, Ceel Berde meel la yidhaha ay joogaan. Caana ka dhan ay la baxeen, magac la yidhaha Caana ka Dhan.
Waa aqaanaa, waa aqaana, waa arkay, shaladii horaan arkay, iyo gabdhaha iyo nimanka, gabdhaha iyo nimanka iyo qoryaha wata.
Ahey.
Waa arkay Caana ka Dhan gruubkaas, waa arkay oo reer Bardaalaha.
Dowladda waxaan dadkaas
Okaadi, okaadi, nin culusaa soo galay. Cali, ma hadli rabtaa? Cali, ma hadli rabtaa? Ka carar meesha Caliyo, aan lagu dhegaysanay. Haye, ku soco Cabdinaasir.
Caana ka Dhan nimankaas waxaan leeyahay dowladdu waa inay hiil iyo hool la garab istaagto. Waxay dhaheen dowladda wax garaba kama aana helin ilaa hal ninoo inta noo yimid xoola noo qalo maalintaas noogu dambeeyday maahane. Dowladdu waa inay garab siidaan, dumar qoryo wato waaye.
Waa garta.
Waxaa weeye dowladdu waa inay aaday nimankaas rasaas iyo hub iyo daawo iyo wax walba inay u geydo waaye.
Waa garta.
Waxaan faraya oo dhahayaa maqlaayay, waa la gubayaa nimankaas, macal meydkooda hala gubo. Meyd in la gubo sharciga Islaamka ma qabo hadduu gaal yahay xataa.
Waa garta.
Meydka hadduu dhinto waa ka dhacay. Qofkii marka joogay waajib ku tahay inuu duugo. Yaan la gubin. Adigu wax ma cadaab, Ilaaha wax cadaaba, cadaabna Ilaaha iskale. Taasaan farayaa. Meeshay rabaan ha joogaan, ama Ceel Berde joog, ama Baydhaba joog, ama Galguduud joog, ama Hiiraan joog, qof meyda lama gubi karo, lama jiidi karo. Waa idin farayaa. Culummadana waxaa laga rabaa inay dadka farto xaqa, ay u sheegto dadka.
Waa garta.
Qofka hadduu dhinto waajib waa ka dhacay, waa qata. Hadduu nool yahay waxa weeye waa in la qabto, la xafido, la xiro, wixii lagu shubay laga tirtiro. Dadku anfici doonaa. Sheekh Mukhtaar Robow waa kaas.
Waa garta.
Rag badan oo ka soo baxaya dowladda ka tirsan oo soo hanuunay. Hadda horta hanuunkooda wuu dham, lagama raba hadeer.
Waa garta.
Meelaa lagu guraa kii la qabto, wax looga baahan yaha ma jirto. Nimankan taatikooyin badan ay adeegsadaan hadda waa naflacaari. Xoolahay markaan adeegsanayaan sida dameeraha iyo lo'da iyo geela iyo ariga ayay bahasha kusoo xirayaan. Ha layska ilaaliyo xoolaha. Meesha lagu arko neef xoolaha ha la hubiyo wax ku xiran iyo inuu waxba ku xirayn. Yaa la iska tooganin, laakiin yaa la iska tooganin xoolaha.
Waa garta.
Ku soco.
Calaa kulli xaal, adigu haddaad soo dhammaysatay, anigu waa ii dhammaatay. Guushiina waa sheegay. Ogos ma ahan dad Soomaaliyeed, Soomaaliyana laguma tilmaami karo. Waa dad argagixiso caalamiya, waa dad maaragtay loo abaabulay inay gumaadaan shacabka Soomaaliyeed, waa dad loo abaabulay inay dad gooniya gumaadaan, waa dad loo abaabulay inay dad gooniya deegaankooda ka kiciyaan oo ka barakiciyaan, waa dad loo abaabulay inay maaragtay dhaqan guuriyaan ummadda Soomaaliyeed. Waa dad international ah oo meel laga wata aan oo meel laga wata aana aqoon oo nalagu gedinayo wey.
Qaysow, Soomaali oo dhan maahan, Soomaali oo dhan maahan, Soomaali oo dhan maahan. Dadkan Hawiya loo soo diray bis, magaca Hawiye la yidhaaha loo soo diray. Waa inay hurdada ka kacaan, inay dhammeeyaan Hawiye bisa loo soo diray.
Calaa kulli xaal.
Boosaaso qarax.
Somalilandna qarax kama dhaco. Kismaayo saakaa ugu horeydaba qarax kama dhici jirin.
War ilaahu toobadha, waa ka dhici jira Kismaaye. War ilaahu toobadha, waryaa.
War weli hore iyo kii ciyaartoyda oo siyaasadda ciyaartoy lagu dila maahan, wax kale aan.
War gabadhii Hodan, Hodan meeday? Hodan, gabadhii Hodan aheed oo khatarta ahayd meeday, oo hoteelka lagu qarxin jiray?
Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay.
War Kismaayo weligiisu ka dhacay, Kismaayo weligeedu ka dhacay. Warniyo qaraxa waa nala qabaa, waxaa nala qaba Koonfur Galbeedaa nala qabta, waxaa nala qaba dhulkan Jubbaland la yidhaahdaa nala qabta, waxaa nala qaba maaragtay Hirshabeelle iyo maaragtay iyo Muqdisho iyo Galmudug, intaasba way isla qabaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dulqaado. Qolaa nagu dal abuurtay qola yihiinna Ilaaha yaqaana, Ilaahayna kuwaasa naga qabto niyo.
Aamiin, Allah naga qabto, wax ka khayr badanna Allah noogu bedelo. Waxaan leeyahay dadka Hawiyow, isku tashada, indhihiina kala qaada. Maanta qoloqolo ma joogto iyo nin tooxaysi. Waxaa maqlaya dad dhahaya ninkii la dilay siyaasadaa lagu dilay. Ninkaas qof buu dilay, asna waa la waajibkaa laga oofiyey. Ilaahay ha u naxariisto labadoodaba. Waxaas yaan la siyaasaynin. Maalinta haddii qalad jiro, maalinta kuwa kasoo jeesanaan xisaabtamaynaa. Maanta ma joogto meelaan ku xisaabtamo. Waxaan kaloo maqlaya dad dhahaya madaxweynaha garaca tagay oo xarig ka jaray. Madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed. Meeshaana hadduu tagayna ceeb maahan oo xarig ka jaray. Waxa waaye asagaa laga rabaa iyo dadnimadiisa. Shacab baa dekadaas dhistay, shacabkaas Hawiyana waxaa laga rabaa hadday dekada leeyihiin ay iyagu dhistaan.
Niyo waqtigaa igu yar, Cabdinaasirow, waa ku salaamayaa. Waqtigaa igu yar oo cariiri igu ah.
Bilownay, saanaan samaynay, maxaa lagu kabi kartaa? Ayagaa laga rabaa inay dadnimadooda la imaadaan.
Aad iyo aad.
Laakiin asaga ma ahayn madaxweyne Soomaaliyeed waaye. Dad shacaba meel ay furtaan inuu tago, meel qaranka furtay inuu tagay ahayd. Qaladay xoogaa ahayd taas inay aheedaan oo aanu qabaa inuu tago oo lagu sawiro meeshaas. Laakiin ninkii wax u qaba wax la imaanayo, cid ka hortaagan male. Dekeda maxayd hobisa ma ahayn dekeda.
Ii kaadi, ii kaadi, waqtigaa igu yar, taleefon kalena wuu isoo garaacayaa. Ninkaan la yidhaahdo Cabdinaasirow, abow macaane, waa ku salaamayaa. Waqtigaa igu yar, saacaddaa igu yar, ilaa iyo 10 daqiiqaa haystaa. Aad iyo aadaan kuu salaamaya. Waqti dambe oo is aragno insha Allahu tacaala, iyo dooda dambe oo isku aragno.
Ayo, waa dhamaatay, insha Allah.
Aad iyo aad inaadeer asxaabay, aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waqtigaa igu yar, waqti maaragtay aan meel ka ballansanahan joogaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idankiis xogtii u dambeysay oo mar walbaba iyo guulaha u dambeeyey iyo ciidamada Soomaaliyeed oon garab taaganahay iyo dadka Soomaaliyeed oon garab taaganahay, aniga iga taqaanin wixii la iisoo gudbiyo oo nimankaas jabkooda ah, anugu daqiiqad walba waa idiin soo gudbinayaa. 100% waa run idima dhihi karo, beenna waa idima dhihi karo, laakiin nimankaas wixii la iga sheego qalbigaan ka farxayaa, waana ila soo wadaagayaa. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Afkaygaan kula dagaalayaa, meel walbaan ka bixinayaa, in geesaha laga taagan yahaan u sheegayaa, oo weliba laga taagan yahay oo aan laga harin oo la daba joogo nimankaas. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.